Ay careless ka noqoto, ay is ilowsiiso iyo inay sidan u daba cararto oo istahda ilaali. Haddaad sidan u daba ilaalisidna adigoon baa waalanaya. Isaguna waa intuu rabay in la jecel yahay buu umalaynayaayo. Dee waa doqonkaas. Hadduu nin rageed yahay, wuxuu odhan lahaa: xaaskaaga ku jecel ilaasho oo marada u dhaq oo garab istaag oo cunto u kari. Kenya ma cuntaa laga waayaa? Ugali baa dollar iyo half dollar ahoo, maxaan dhahayay, 0.5 ahoo, 0.5 kaas ugu soo gadiyo spinach buu u karin lahaa iyo maraq yaroo halkaas uu musha ku huurin lahaa gabadhiisa yar depression ku dhacay. War ninkani waa nin xun. Gabadhu jacayl baa haya, xoga yarin dab isku yara yeesho waa rabnaa, gabdha ahaan waa rabnaa, laakiin ninkani annaga gabdhaha iyaga magtoodii baan u haysanaa. Tii hore uu furayna waxaa la labadii hore uu furay mid baa Dhubahanta ahayd oo Daahir Calow sawiyada ooyeysa u imaatay. Tanna waa tan. War annaga hoy hartiya oo tacsi baa inoo taalla. Ninkaas aynu dacweyna. Gabadha yar child abuse buu inagu sameeyo, gabadh yar aan qangaar ahayn buu inaga kufsaday, inaga guursaday.
Waay.
Aynu soo xidhno halkaasaan anagu dhiga, aynu soo xidhno. Haddana still uu naagay balaayo dabada kaga wado, uu qalbiga jebinayo.
Inaa lilaahi wa war hee dhahaya, hartigu afaar qabiil badana naclaa shaydaankooda ku yaala.
Ha.
Mid kale waxay tiri gabadhan Black Diamond kulahaa waaba garoob. Gabadhan weliba la foodgoyn, weliba la guursanin.
Gabadhan lama uga guursan miya gabadhan kale?
Xaggee laga guursaday? Gabadha waa gabadha.
Deeqay, garan mayna. Xamar bay gabadhu ka timi, Xamarna 14 baa lagu guursadaa, ku soco.
Alla, Xamar hadday ka timid Waa garoob.
Garan mayna anagu.
Ina Black Diamond
Waa garoob, waa garoob. Gabadha Xamar bay ka timi, abaayo, waa garoob gabadhu.
Gabadhu Xamar ba hadday ka timid waa garoob.
Kow dheh, lama guursan.
14 baa lagu guursaday.
Leedahay daa Black Diamond waa gabadha lama guursanay, Ilaahay ka boqo. Kow dheh, horta naagaha, wallaahi naagaha markaad dhegaysatid marna waxaad leedahay balaayada dembigooda yuu ku raacina iska baxo aad dhegaysan, marna waad ka qayb qaadanaysaa mogta. Ilaahu noo dembi dhaafadaa weyn. Ah, horta inta badan dadku storygay sheegahayaan waa run. Gabadhan wiilka iyadaa jeclaatay, wayna u timid, ayadaana dhacsatay. Naagtii horena ma iyada darteed baa loo furay, ma horteed baa la furay, ma garanayo. Anu taa ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karaa gabadha iyadoo ilmaheeda dareersanaysa inay maxkamadda Daahir Calasow timid oo halkaas ay tiri waa kaasa, waxaan cunay iyo waxaan cabnay midna ma haysano, wuuna ninkeena wuuna dayaca. Inay tiri basaan ani ogaa. Hadda waxaad walaashaa ku samaysaa adigana beri lagugu samayna. Hadda haddii beri Haasaal ninkan ay Black Diamond ka qaadatay, iyadoo waa samaysay, waa inay dul qaadatay, inay stress isku ridda ma aha. Waxaad adiga samayso adigana waa lagugu samaynaa. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, ma fahantay? Waa nin Soomaaliyeed abaa. Mid degan hadduu arko oo sideedii oo kale u ordaysa, ilaa Hasaal ninkan waatay ku waalatay oo ay maaragtay, xataa say isku guursadeen baa anaku ogeyn. Aroos xataa ma jirin, waa iska gurigeeda iska gasha, ma fahantid? Markay isguursanahayeenna maxay ahayd? Black Diamond baa ceyrsanaysay oo waxay islahayd intay Black Diamond dhinacan kasoo bixi lahayd iska xarood. Horta gabadhaas waa sax, ninkaas jacaylkaasi ku guursatay, sidaasay ku guursatay. Naagti kale inay iyadu ka furatay iyo in kale anugu taa kuma dambaabi karo. Sidaasaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay oon rabaa inaan halkaan aan maaragtay uga sheego, I believe hadda wuuna maqlayaa Kaafi, ee gabadhan umul waay, hadda dhaway dhashay. Umushaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynu umul gelin. Uurka markay yeelatayna way isbedeshay gabadha, waa garan waaye. Maalin horta cabaar bay ka maqanayd TikTok ayna soo gelin. Maalin uu soo duubay Kaafi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaarta, waa garan waay. Isagaa yiri waa Haasaan, waa garan waaye. Weli lama arkin gabar yar oo dhalinyaro ah oo iyadoo bucbucaho dhayla aad guursatay oo iyadoo qolfoofa aad soo saartay. Never Haasaal ka hor lama arkin. Waa markaa runta ka hadalno, wallaahi inaan la garanayn gabadhaas markuu dhahay. Kabacdi wax yar kabacdi gabadha way
Leefkeeda ma joogtay maalinkii dhawata, Deeqay wala raali maalin joogtay, maalin dhaweed maray historyga ka sheekeysay, dhahaysay dawooyin baan xataa qaatay bay tiri, depressionkii ugu xumaa baa igu dhacay.
Hadda waaba ka muuqataa hadda gabadha raadki baaba ka muuqdaba.
Way ka muuqatay, Ha.
Anaaba ku dhahayaba gabadhan wax weyn baa gaaray, hadday depression tahay iyo hadday masayr tahay iyo whatever ay tahayba, Ilaahay baa nago, iyo hadday wax la'aan tahay iyo hadday de uurka ku xanuunsatay, annaku ma ogin. Laakiin waxaan keliyaho ognahay inay gabadhaasu gabar yar oo bucbuc ah oo bocor batiitow maa la dhihi jiray mise bocor katiitow, iyadoo wiilkaas uu guursaday aad iyo aad u qurux badan sida muraayadoo kale ah, la arkay gabadhiioo qolfoof ah. Wixii koosgareeyey arrintaas Kaafi baa laga rabaa. Hadday uur ahayd oo walac ahayd oo ay ku xanuunsatay, inuu baanto oo sida gabdhaha loo baanan jiray wan weyn inta soo qaado, hoostiisa fariisiyo, haragga ku duubo, caloosha iyo madaxa u kariyo, maraq ay hore iyo gadaalba noqoto siiyo Baa anigu kula talinay. Haddii kale wallahi ceebtaa inayna kaa fuqayn. Naagaha dambood guursan doonta xataa gabadhaasay kuugu soo qaadan doonaan, bay kuugu soo qaadan doonaan maasaal. Wallaahi, wallaahi, nin walba naagtiisaa la fiiriyaa intaadan guursan. Run baa sheegayaa, inkastoo naaguhu ay show dhigaan oo dhahaan anagu nin naag qaba ma guursanayn, waana guursadaan maalin walba nimanka naagaha qaba yaa guursada. Marka anigu Kaafi Cabdina saasaan leeyahay.
Kaa dhex gala Deeqay wax xaqiiqo ah.
Waa midda kale, gabadha umulba ma gelin bacaha oo kale markay soo dhashay maantoo kale game bay ciyaaraysnaa.
Ilmaha cunahooyo ku dhacay.
Umul baa tahan, hadda kahor usoo qoro, umul baa tahay. Intaa waxaan iska xirtid, cunugaagu markuu seexdo, cunugu markuu seexdo, ilaa ilmaha yarka way hurdo badan yihiin, maalinkii oo dhan bay hurdaan, habeenkiina ilmaha yarka way soo jeedaan. 12-kii maalinka haddaad life ku jirto, cunugu markuu hurdo, markuu cunugu maalin u tahay oo soo kacana aad soo jeedo, dhibaatada ka weyn maxay tahay? Indhaha markuu cunuga kala haya waa inaad soo jeedo. Markuu cunugaasu seexdana waa inaad wax alle waxaad cuni kartay, waxaad cabi karto inta cabtid oo qabaysatid oo huruudaada marsatid oo sariirtaada go' jilicsanoo maasha Allah qabow ku goglatid, daaqadaha mugdi ka dhigatid, albaabka iska xirtid, dug inay tiraahdo waa gabadha 40-ka beriyo ugu horeysa maba dhicinba. Subaxdii aalasaydii bay soo fariisanaysa, haa korid family hebel baa soo galhaya aahay. Markaasuu cunuga xagga waa marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhaas horta dhibaato adduunya waa aragta. Markaa runta sheego, tii aakhira Ilaah ha ugu darin. Gabadhaana hadda soo hartay iyo sheekadan hadda socota oo iyo waxaan isdagaalkan iyo dhilla yahay waa ku dilahayaa iyo saan weeye haddaana ninka kaa qaadin iyo ninkii oo life lala soo galay iyo waxaan hadda socda, may aaminaysid inay been tahay? Wax ka jiraa ma jiraan. Waxa waaye ii dhis, maxay ahayd, iga dhis, ayadana uma fiicna. Hadhowna run bay noqon doontaa. Hadhow markay saas ku dhahay xagga dhaqdhaq la soo galo, nin Soomaaliyeed waay. Marka horena waa isshukaansan jireen, haddeerba hasaalay joog. Sheekadan beenta ka joog. Adaaba awal dulmanaa oo maskiin ahayd oo waxa waaye halkaas ku qayirantay. Haddeer waxaan magaciisi kuu ahayn ha gelin gamekan iyo waxaan aad ciyaaraysana Ilaahay kuguma kalifine. Ninku biilkaaga ha ku siiyo. War isii dha biilkayga, cunugaaga yarkaa, cunugtaada yartaa korso, gurigaaga hagaagso. Marna adigu isdhaq, marna kareem marso, marna gurigaaga hagaagso. Biilka iyo masruufka iyo marasidana asagaa Ilaahay korkiisa saara. Maxaa adiga, maxaa tolkaa ku caayaysaa oo laguu leeya orod waxaan cunno noo raadi? Asagaa laga rabaay.
Horta gabadhaas sida la sheegayay oo aan hadalka ka maqlaayay maalin dhaweed, bahalkii laga soo jaray, uur labaad bay leedahay. Naagta markay dhahaysa ii soo bax, uur labaad bay gabadhu leedahay. Gabdhaha horta ha dambaabinina. Meeshaan sheekadan laba u kala qaadana. Horta naagtan maxay ahayd, hebelkaa madow la leeyahay, genyada madow miyaa ugu qoran? Waxay ku qaldan tahay naag nin qabo oo la qabo iyadaaba isbahdilaysaan anigu aaminsanahay. Inta isleedahay nin baan kaa qaaday, waxaas ay ka hadlayso ayadaa isbahdilaysa. Sababtay tahay dee naag iyadoo heli karta mid ayada keligeed ku go-an raadsan karta, inay nin naag qaba ay tiraahdo nin iyo naag isqabaan dhexgelaya ay ku ordaya, waxay tahay dee suuq la-aan ba'an baa ay haysa. Nimanka naagaha le baana ka qaraabtaa. Marka horta gabadha bahdil ayada halkaas uga gudbayna, ayada bahdil intaasaaba ugu filan. Waxaa kaloo kuusoo haray, anigu waxaan leeyahay Asaal, gabadhaas Asaal walaalay, meesha ninkaaga inayba naag kugula doodo iyo inay naag soo hadal qaado iyo waxaa anigu haddaad views raadinaysaan oo waxaa isla ogtihiin tahay oo saaxiibatihiin ah, xataa waxa views lagu raadiye maaha, waxyaalo kale views ku raadi. Laakiin ninkaygii baa naag ugu haysataa iyo waxaad tirahdaa waayo yaa dhexdaasna waa arkay iyagoo saas oo kale isugu haysta, waxaasoo kale waay waxyaala aan lagu gorgortoomin baa jirta. Hadduu dee sax tahay oo ninku uu naagta uu damac ka galayna, dee taana adiga bahdil bay kugu tahay Isaaley, oo waayo meesha social media naagtaan ku jira, adiguna social media ku jira, ninkaaga social media adaa la yimid. Waa ceeb adoo ninkaaga ku qabo inuu naaga kale maaragtay media ku ceybsado, adigay ceeb kugu tahay. Horta taa intaad dib isugu noqotaan, waxyaalahaasoo kale inaad ka gorgortantaan oo naag maaragtay ninkaaga kagala gorgortanto. Anigu waxaan dhihi lahaa, waryaa naagtaan soo maaha, anigu maba hadleenba, dhulka ka taagaan dhihi lahaa intaan lifeka usoo geliyo ayada laftigeeda, dhulka ka taagaan dhihi lahaa. Wallaahi waryaa reeb, maxaa baan anigu hadlayaa? Maxaa aniga naagtii aniga naga dhexayn karaa? Ani ninkayga un baan qanjiirin karaa maahane. Aniga naag inaan intaan media imaada, naaya ninkayga iga leex, naaya ninkayga, bismillaahi raxmaan raxiim. 2026 TikTok baa ugu imaanaysaa nin la isku haysto, waxaas ceeb wey. Isagana attention baad siiseen, waxa weye adigana ceeb bay kugu tahay. Ninkaagu waa inuu ku respect gareeya sida respectiga wax la dhaho. Ninkaaga adna waa inaad respect garaysaa, asna ku respect gareeya. Waxyaala aan laga kaftamin baa markii jirtaa xagga lamaananimada. Ninkaagu waa inuu kugu ixtiraamaa. Naag iyo waxaas horta ino kaba wada hadlinba. Nimanku sootay naagaha qarsan jireen oo la dhuuman jireen, xitaa naag public soo taagan. See aniga ninkaygaba naag aan ugula gurgurtami kara, intaa media u imaada u difaaci karaa? Ma difaacayo dee.
Asagaan leeyahay dhulka ka taag waryaa naagta haddaysan waxba inaga dhaxayn oo meel saar caydii adduunka soo miidiya maa waxay naag ku taagan tahay. Adna intaad qolkaygan soo geliyo life soo shido baan dhihi lahaa dhulka ka taag walaal, anu hadli maya, maxaa iga galan mise kuu difaaca waryaa? Aniga baadil bayba igu tahay inaan ku difaaco. Adiga waa nool taagan nabadgelda naagtaydaan jeclo saan dheho saan dhe saan dhe waryaa, asagoo kacsan oo aan soo istaaray baan miidiyaha soo fariisan lahaa. Ina wixii waa miidiye oo wallaahi waxaan dhihi lahaa adigu afkaaga ku garaac waryaa, meed garaac naagta, anigu ku hadli maye, because aniga dee gorgorta inaan galab maba ahanba oo naag la dooda ninkayga ii daa, ninkayga maxay tahay? Ninkayga waa inuu ixtiraamaa, ninkayga waa inuu respectaa, ninkayga waa inuu idifaacdaa. Miidiyaan wada joognaa, dadku waa iska danyar, Afrika ay dadku joogaan, waa iska maaragtay miidiyahoodaasay waxa weeye ka ciyaaraan, dhaylaan, geymankooda ciyaaraan. Hadda gabadhaaysa lifeka maxaa usoo galgalaysa arkay walaale. Ninku waxa weye ninkaaga hadduu baaga muddo yaho oo kale, dadkan dad caana weeye, social mediahooda hadday ka qaraabtaan oo Ilaahay wuxuu wax ka siinayo ay ka qaraabtaan, dee dhib male, waa caadi, ha ka qaraabteen. Laakiin aniga ninkayga kalama gorgortami karo miidiye. Naag iyo aniga miidiya, naag ninka qaba aniga kulama gorgortami karo, ma dhihi karo kaale iyo difaac, kaale maxaan ku radaa, see ninkayga see baan ugala muranaaba. Taas waa ceeb, waa yaxyax, waa xishood daro. Ani gabadha asaara wax kala dhihi mayo adeertaya, waxaa leenayaa ninkaaga asagaa la rabaa inuu adiga ku difaacdo, waxaa tahayna asagaa la rabaa inuu adiga ku xayeysiiyo, adaa la rabaa inuu naagta dhulka asagu ka taago. Naag iyo naag baa naag iyo naag waxaa nahay. Ninkayga markay naag intaan la socdo soo hujunto aflagaadayso, anigu baan ka celin karaa. Laakiin ninkayga aniga hadday naag leedahay waan jeclahay oo anaa raba iyo anuu ila socdaa iyo anuu kan leeyahay, asagaa la rabaa inuu isdifaaco, anigana sharafteeda.
Ama ha wada guursado, maasha Allah. Eeg, maadaama uu hadday walac tahay iyadu ama ay uur iyo wax leedahay, wuu guursan karaa dee.
Walaalo, Horta day maxkamadda
Marka taasaynu ka tagnay dee. Ninku haddii gabadha uur leeda, walaal, xaq buu leeyahay inuu guursado.
Xaq buu.
Nairobina waa qabow.
Ha.
Nairobina waa meel qabow oo layska wada jiifaa, si yar buu ilmuhu caloosha ku gelaya.
Aniga fiiri, guurkan iyo naag baa la ii baneeyey, naagta uur bay leedahay iyo waxaas intaas iyadoo uur leh. Waxaa weeye ninku hadduuba horta anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, aniga markaan iska hadlo, waxaan aaminsanahay ninkaygu hadduuba naag dameeciyey inuu inacay, because ninkaygu intuu i rabo oo i jecel yahay oo i rabo, walaahi naag ma damaaci karo. Laakiin maalintuu i naco nin damac waa ka naag damac waa ka gelayaa, wuu iga raacayaa, dee wuuba iga tegayaa. Laakiin intuu ninkaygu i jecel yahay oo i rabo, fiiri, qalbigu laba uma qaybsamo. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan uur leeyahay, haddaan xaamilo ahay, haddaan dhalo, waa kii aniga dee i garab qaban lahaa, i garab istaagi lahaa. Xilliyada weliba markay naagtu uur leedahay, xaamilo tahay, markay walaca tahay, markay maarata dumarku maarata xaajadoodu xaaladda kala tahay, saddexdaasba ninka ilaaliya naaguhu ma ilaawaan. Saddexdaana ninka ku ciyaara sidii wallaahi dhimbilo naar ay ku noqdaan oo nacaybka kaga bilaabma.
Eeg, waxaan nacabaasha maaha.
Maalin maalinta ka dambaysa waa sii
Eeg, ninku wuu caajisayaa. Eeg, intanaad uurka ku sito isagu wuu caajisayaa, meel yaroo ku nasta buu ila waa xaajigaagii intanaad walwala casal candhuuf.
Walaal, caajis Fiiri, Xaajigayga hadduu jecel yahay naag maba
Macnaha walaal fiiri, waagaas wuu kuu soo noqonayaa.
Meel yaroo ku nastuu rabaa. Ha, ila wuu kuu soo noqonaya, kaama tegay xaajigu.
Waxa suqaar baa la yidhahdaa hoostaas ka nugsiinaya.
Maasha Allah.
Midda labaad, dhaqaalihii baa ku kordhayo, fiiri.
Nimanku saasay noqday walaal, war fiir Faaraxo.
Maya, dhaqaalihiina waa ku kordhaya marka laydin buunbuuniyo.
Faarax faqiir oo haddana naag doonayo wallaahi muxuu ku guursadaa? Asagii baaba tiisii la yaaban oo xabadiisu daryeeli waayey.
Eeg, maya, marka laydin buunbuniyo dhaqaalaa ku jira oo giban baa loo ciyaarayo, wixii baa fahan adugu wixii.
Ha.
Maya, geymakoodi irsaaqada waxay doonan karaan waa meesheeda, laakiin aniga ma aaminsan ninkayga inuu midiya naag aan kala gorgortamo ama ninkayga aan dhaho naag ii daa naaya, ninka aniga iguma filna naaya, anigana waxaas aniga qiimo darro igu tahay.
Dhaqaalaa ku jira walaal.
No way. Isagaan usoo fariisanaya iyo isagaa dhulka ka taagaya. Waa hadduu i jecel yahay, waa hadduu i rabo, waa hadduu mustaqbalkayga danaynayo, waayo xaaskiisii baan ahay. Markaan anuu i haystaa naag halkaas waxaan ku iri sidii jilbiskii soo taagan oo waxaan ku iri hameen walba ii soo madow, wallaahi inaanan miidiya kula gorgortameen ninkayga. Asagaan dhihi lahaa intaan life soo geliyo dhulka ka taag, dhulka ka taag baan dhihi lahaa, ma fahanti? Marka walaalow macaana, waxyaalaha lagu gorgortamo faaraxyaalo iska daaya, ceeb weeye. Anugu waxyaalaha anigu nacay waxa weeye idinkii faqiir oo tiini horeba la daalay iyo noloshiini ayaad misna naaga kalaan damcayna. Caalamka Faarax baad ugu imaanaysaa Soomaali nin naag kala damcaya oo asagoo maxaa ku rahaa tiisiiba la yaaban. Adduunka hormaray nimanka waxbartay ee aqoonta leh ee baabuurta qaaligaa wata ee shirkadaha hoggaaminaya ee wadamada dowladda leh oo awoodda leh, awood kuma leh. Waa marmar bay waxaa jirta ay saaxiib samaystaan oo la dhuntaan. Wallaahi awood inay kuma leh maalintu wuxuu
Dumarka kale caalamku dee, dumarka kale caalamku six pack bay leeyihin, soddon calool kaa soo horeysa.
Walaal, six pack-gaba maa maxkamadow.
Ah.
Six pack-gaba maa
Assalaamu calaykum.
Gabdhaha kale caalamku waa gabdha isdhisay oo jiimka tago, six pack.
gabadha fiiri inaad Maya, labada fiiri, maxkamadda mid ku Maya, labada gabdhood fiiri, labada gabdhood fiiri, labada gabdhoodba waa caan.
Adigana calool baag baa kaa soo horeysa.
Fiiri, hal hal milyan baa ku xidhan, qulux qulux baa loo diraa, wuu la xisaabtamaya mid waliba waxay soo xiraysay, waa ganacsato.
Saasay ganacsato ku yihiin.
Qulux qulux hala doonto, laakiin aniga ma aaminsani ninkayga aniga naagba inuu igu qabsan kardho. Qulux qulux sideeda kale aan u raadsano haddaan rabno naagta iskay aan isku cayn, laakiin haddayba noqoto inay noqoto dee ninkii inaan isku qabsano, wallaahi intaan nin inaana ka difaacay miidiyo.
Asaga hadduu rabo asagu life kula jira, maxaad samaynaysaa marka? Asagii baaba rabee oo koolka u saaranay.
Asagu leefada waaba kala guurba walaale banaankii mara war. Anigu stresska waa necbaa iyo buuqa iyo in lasdaba qabsadiyo, in lasdaba jiijiitiyo. Ninkaygu waa inuu aniga sida joorada dheemanka ii ilaashadaa, ma ii ilaashanayo, igu googooynaya soomaa waa ku kala guuraynaa.
Maseerkaas oo maseerkaas oo waxaad raggiina ku wada erideen cidlada ah.
Waar waa eryaynaa maahan, ilaahay baan ka magan galnay, ninka ilaahay baa laga magan galay maxkamadda wallaahi nin xun ilaahay baan ka magan galnay.
Gabadhaa yare iminka reerkeeda dhaqanaysaad rabtaa inaad ka dudumisaan. Ha gabadhaa yare hasal ee fariida ah ee caqliga miidhana ee gurigeeda dhisanaysa, haddaad faa'iido ku qabtaan horaa laydiin soo wada furay.
No, no.
Gabadha u daaya gurigeeda.
Waar faa'iidaan ku qabnaa, faa'iidaan ku qabnaa maanta
Ha.
Waryahay maya de horta qof rabitaankiisa lama celin karo
duyuus lama haysto how how. Hadda qalbadaa jabaysa. Faarax wuxuu rabaa asagoo faqiiro oo koobkii shaahabala ma wuxuu rabaa inuu 50 naagood sidii rasadii wareedhe ilmo caruuro, caruur yaryar oo aad dayacdaan iyo 50 caruur oo kale hooyo ah khayrinimo jira. Xabadiina iska haysta, halka xaba ku indhabeel oo haysta garoobada ku yeelo garoobadu. Wallaahi inaanan taf isa iga rogeen, damacna iga galeen nin naag leh oo hungurna weliga iga gelin. Markuuba idhaho naag baan leeyahay, waxaan dhahaa, walaal ortaada maxaan ku idhahdaa dhaqaalayso waqtigaad aniga gelinaysa, orod xaaskaaga ku dhaqaalee oo wax ku sii oo waqti geli oo ku shukaansa. Iyada laftigeedu ubaxyada iyo loofafka aniga iisoo diraysa iyadaa u baahan, orod u geey. Waayo maxaanba ku falayaa de walaal? Nolosha sideedaba noloshu lamaanaha labay ku fiican tahay. Saddex hadday soo gasho anigu waaba iga dhimataa, matag baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ninka dhulka ha ka taaga naagta say kaaga hadha naagtaas. Haddaad leedahay meeshaan comment iyo views baan ku raadinaynaa, dee ninka inii taala. Laakiin hadday waxaan dhab yihiin, ninka naagta ninka life soo geli, naagta dhulka ha ka taago. Mar dambe ninka adoo difaacaya waa ku arag.
Meydkan yarkaayo gabadhan xanuunsan 90-ka waa sitaa. Waayo ragga Soomaali intay isku tageen bay codka gabadha yartaa waxay ka doonteen hiilo. Gabadha miskiinta oo qalbadu jaban tahay. War Cabdiraxmaan, hal gabaroo codkeedaad maalin kasta tunka inaad yar ku sidataa. Dumarku saas, dumarku hudhey bay noqdaan. Annagoo aad u qabtid hudheyda, saacadaasaa lagu dhahayaa fur abaabkana ka baxay. Maalin kastaa laydin ceyriyaa, maalin kastaa bacda banaanka idin taallaa. Waxbaa hudhey noqda idinkaa aaminsan, waxbaa laga tagaa idinkaa aaminsan. Annagu maalinkaad aragtaa inaad qunya socon weydeen oo joogsan weydaan, bacda madow baa tunka la idiin saarayaa. Labada shaarubo iyo shaatiga xunka ee gubtay oo guriga dhex yaalayna horey usii qaadaa la dhahayaa. Adaa balanbal iyo 90-kii guri ka tag oo hadba guri tag oo hadba guri tag oo guri ka bax oo inaad aakhiro kasoo wada jeedaan la imdimaado. Gabar kastoo single maadanana maalinka la furo wayba kasii qurux badnaantaa maalinkii la qabay. Maalinkaasay caddaataa, maalinkaasay bucbuc noqotaa, maalinkaasay nimca cuntaa, maalinkaasay nafteeda hilib iyo odkac iyo wax kastaba ku sugataa. Cajiladan yartaayo gabadha yartaayo xanuunsan oo anigu aan isleeyahay shaqsiyan waxbaaba u dhiman baad halkaas sidataan. Waxaad leedahay gabdhaha huudhay noqday. Faarax, muraayadda ma isku fiirisay inaad ergacliye? Labada qof, gabadha iyo ninka, markay kala tagaan yaa baaba ah, yaa bayhoofa, yaa bannaan kusoo dhaca, yaa guri la-aan ku dhacda, yaa dib u noqdo inuu iskaabulo u tago, yaa dib u noqdo inuu wax waayo, wax u kariya iyo wax cunto. Inaadeer, xaashaa kulilaa, bahasha yaanu mayg toosa ka dhiginina. Anuu soo noqda azaal. Waxa soo haray azaal. Gabdhaha Majeerteenoo halkan soo fadhiisanaya iyo gabdhaha Hartiyo halkan soo fadhiisanayow, ilma adeerayaal, been baa isu sheegaysaan. Aasaal waxba ha dhoodhoobinina, aasaal waxba ha salsalaaxinina. Aasaal haa waa 20 jir, waa gabar yara, way qurux badnayd hadda, laakiin fakar iyo welwel iyo walbahaar iyo wuxuu yahay baanuu ma garanaye iyo dee walciiba wuxuu ahaadaba aakhiray kasoo jeensatay. Waxa iyadu ay isku keenayso waana ka weyn waxa ninkeedu u keenayo. Ilaah baana dilaye. War ani maxaa ii keenay TikToka anoo dhex fadhiya inaan ninkayga naa kala hadlo? Maxaa ii keenay? Saddex buuba aniga igu qabaaye, naagtan maba yaqaaneen. Hadduuba xataa shukaansan lahaa iyo hadduusan shukaansan lahaynba, maxaaba keenay aniga naag inaan gorgortan ka galna ninkayga? Been baa sheegaysaan. Maya, ha no, way qaldan tahay. 1009 jeer bay inaad dartay qaldan tahay. Hadday maqlaysana cod dheer iyo cod gooban ba ilmaada rayaalo commentiga u qoro, waad qaldan tahay dhaha oo akhlaaqiya la dhaho, meel fadhiiso. Ninkaaguna gorgortan ma garo. Gabar yaroo 20 jira baa tahay. Ninku hadduusan si fiican oo si quman kugu dhaqanayn, in adeer banaanka isaga saar. Weligood baa ragga la wada jeclaan jiray. Laakiin maxay tahay naag baan la soo fadhiisanaya ninkayga, ninkayga, ninka see isugu hubtaa? Saddex dalqadood baa idinka dhexaysa. Kuwa kaa qurux badan oo kaa joog dheer oo kaa sharaf badan oo kaa qiimo badanba waa lasoo wada fura.
Ninkan adigu ma aadan gadanoo maadan soo iibsan. Saddex baa idinka dhaxaysa. Gabar shalay in adeertaayo soo xumeeyey, adigana maanta inuu ku xumeeyo kaa tago waxba kama ahan. Gabadhan ama ha raaco, ama tukala ha raaco, ama mid soo socota ha raaco, ama mid mustaqbalka la soo raace. Aasaale in adeer naftaadaad mas-uul ka tahay, caafimaadkaagaad mas-uul ka tahay, quruxdaadaad mas-uul ka tahay. Maantoo Ilaahay kuu barakeeyo, kuu nimceeyana, ilmaha yarkaayo sabigaayo caloosha aad ku haysatid iyo kan yarkaayo murjacaayo dhabta kuu saaran baa mas-uul ka tahay. Laakiin wiilka in adeerkaayo inaadan mas-uul kama tihid. Meeshuu aadayo, meeshuu ku sukaansanayo, naaguhu shukaansanayo, adigu un ha isbahdilin. Hadda toorey baa sidata, adaa isbahdilaysid, adaa isliidaysid, adaa isi sumcaysid. Ma ninkayga, ma ninkayga, ma ninkayga. Naa waa Faarax. In adeernimo ma galo oo ninnimo ma galo oo walaaltinimo ma galo. Nin walbaba dantiisu raggan ku socdaa. Wallaahi inuu intuu kuu dirdhaxo uusanin isdhahaynin waa umule u diirna hadalka ha dhihin. Wallaahi inuusan ku dhahayna waa nin. In adeer adigu, in adeer macaan, dib u deg. Gabadhan hadaad wax kaleeto iyo tobigyo kaleeto iyo waxaad ku shidanaysid qolka ku shido, laakiin adigu niyadda ha iska dilin. Fiidiyowyada lagaa duubayo gadaal markaa u aragtid, adaa depression kugu sii dhacaya, adaa isi sii dilaysid, adaa isi sii liidaysid. Wallahi, wallahi, ilmo yaraa tahay, qof yaroo dahabaa tahay, qof yaroo miskiinoo wax jeclaatay baa tahay, ilmo yaroo sabiya wax jeclaadana waad ahay shalayto. Maantana umul iyo de qofka dumarka markuu xaaladaha galana waaba kasii daraa. Laakiin ina adeer adduunka mas-uul waxaa ka tahay waa sharaftaada, waa cerdigaaga, waa magacaaga, waa qiimahaaga. Haddaa beri kala tagtaan, naagta bahdilan waa adiga. Haddii beri aad isfurtaan, naagta qaayaha iyo qiimaha iyo sharaf darrada ku dhacday oo la bahalkeenaya adiga. Erey kastay ku dhahayso, wallaahi bilaahi anu idilaya, adiga iska badaaya. Marka gabdhahaana gabadha runta u sheega oo dhahanaa sida isu dhaan oo in adeeraysaan ma ahan, oo ninkan waa nin, adiguna Azaal baa lagu dhahaa. Magaciisa iyo magacaaguna laba shakhsi baa kala tihiin. Saddex dalqood waxaa moodaa in isaga iyada loo guday. Marka aniga fiidiyowga markaan arkay naagtii oo ninkii la hadlaysa, horta asaga waaba iga dhintayba. Wallaahi bilaahi tollaahi, asaga korontada asagoo maqan tahay oo nafsadiisuba wax kaleeta ileeyahay buu hadda iga sii dhintay. Gabadhiisiyo umulo naag wuxuu la gelayaa Snapchat kala hadlaya, markaasa waxaa laga raadinayaa baa lagu leeyahay views.
Waxa weeye, waxaan maqli jiray gabadhii dhalmada hooyadeed uga sheekaysay oo kale wey. Ha, gabadha garooba oo aan ninba haynba waxay waaninaysaa gabadh ninkeedii haysato oo gurigeedii dhaqanaysa. Waa qiyaamihii wey, waa astaamaha qiyaamaha lagu garta wey. Ha, iminka gabadhii la furay ee Nuura wataa waxay leedahay qalbadii bay jaq hundheedh baa noqday bay leedahay. Ha, gabadha mar haddii la furo ha Bismillaahi raxmaan, sii daawaye karti badan, Allahu akbar.
Haddaba nagu dul soconi. Horta waxa weeyaan inanteer aqligeeda.
Tartiibadana Videoga markuu soo dhigana reportan ku wada qabano, aan sii ballansanay sax markuu videoga usoo dhigo qaybta reportka.
Ha, horta aasaal waxaan ka hadlay gabadhan. Horta gabadhan waa gabadh yar, markaa aqligeeda kuma filno, iyadoo yarna maadaama la guursaday oo ninkan de maxaan ku dhahaaye beela gubaha dee meel kasta soo gubay, waxaan ku god kasta galay uu gacanta ku dhigay. Horta waa ina yar, iyadoo qaangaarin bay guursatay, iyadoo maxaan ku dhahaa yar aqligeeda ku filnayna. Waxaan ku de waa tas ilma dhasho, uur bay haddana leedahay. Waxa weeye gabadha aqligeeda kuma filno, ha laga leexdo walaalo. Marka waxa weeyaan waxaan anagu maxkamadda saaraynaa, aanu maxaan ku dhaha xukumaynaa, waa ninkan inanta yar naga silcinaya, inanta yar yariisteena waxaan ku uri aan aqligeeda ku filnayn baan anagu maxkamadda saaraynaa. Marka waxa weeye inanta yar ha laga leexdo walaa. Waxay noqotay walaal gabadhan maxaa laleeyahay Black Queen walaal, iyadu ma garanaysaa dee caruur bay soo dhasho, waa garoob. Maalidooda wareyska ay ku jirtay banaan u dhegeysanaya.
Gabadha waa hudheed miya?
Haa, waa hudheed.
Ha.
Saddex ciyaalay Muqdisho ku dhashay, ma ogtay? Markaa saddex ciyaaladii Muqdisho ku dhashay waxa weeyaan waxay tiri saddex ciyaala iga maqan, Muqdisho ii joogaan, hooyada baana ii haysa. Maxaan ku dhahaaye calooshii iyo wixiina way iska jartay dee, waxaan ku dhahay sira habhabaysay waa kaasoo waxaan ku hore dee ma garatay inan yar baan ahayba dee booliley ma guursan bay dee caalamka ku shidanaysa, laakiin carruurteeda way qarsataa. Marka waxa weeyaan dee gabadha maan usoo noqonaya yariis dee aan aqligeeda ku filnayn ee miskiinta ah oo ninka waxaan ku uri beelagubuu helay. Walaalo quruxee, inan yar baata yariiso qurux badan, waxaan kulay walaalo ha u jabin Faarax gododle, 100 godod buu leeyahay walaa. Intuu Faarax kula joogo unbuu maxaan ku dhahaaye
Balaaka dhayma sootan joogtaba.
Marka waxaan leeyahay Ninkaa gododlaha in adeer inan yar baa tahay, ha u jabin. Intuu Faarax gurigaaga joogood kabiisa arkaysid buu ninkaaga yahay. Mar hadduu albaabka ka baxda, albaabka ka furtidna, walaal, ninkaaga maaha tirsanin. Waa kow. Naag hadduu kafey lasoo cabaya jadaya, naag hadduu waxaan kuri la dhaasigaraynayo magaalada la maray, walaa waxaad noqotaa tii sarreysa walaa, ee madaxeeda kor u qaada walaa. Cadarkaaga yar marso, uunsigaaga yar, waxaan kuri carruurtaada yariiskaa markaad seexisid walaa, fadhigaaga soofaa iska fadhiisa walaalo. Waxaan kuri filin yaroo jawi degan iska daawo walaalo. Maad naftaadan yare jawiga degan, waxaan kuri maad iska jeclaata, loof maad ku noqoti, maad tiraahdaa princessaaban ahayba, naag iga princessan maba jirta, mama ogayba, naag iga princessan amba iga sarreysa maba jirta maad tiraahda walaa. Maxaa kan waxaan kuri nooca kale hadda caloosha le ee waxaan kuri caloosha isku dhex daasantay gebigiisu, waxaan kuri bidaartu intaa la eegtay walaa.
Oo kaale.
Maxaad ka daba socotaa?
Balaag Diamond ma Jabuutiyaan ba?
Waa ma garanaya Jabuutiyaana waxay tahay.
Maya, maya, calanka Jabuuti baa kaga saaran.
Marka waxa weeyaan ninkani walaala, ninkan ninkuu noqon maayo quruxey. Xabad waxaan kuri six pack la raadso oo jiim qaadqaaday oo baruurta iska riday. Isagii baa kani baruurtiisi, intii baruurtii jirkii lagu siin lahaaba isagaa la sii. Walaal, maxaa khaldan Faarax? Markaa Faarax haddaan usoo noqdan walaalo, Faaraxoo waxaad maqasheen, dhegeysa, waxaad maqasheen nimanka nabigeena sal Allahu calayhi wasalam afar naagood, afar dumar u guursaday. Hadda garta, afarta dumara maxaa inila yidhi guursada? Waxa weeyaan markaad ta horeeto oo ay maxaan ku dhahay raalli aad ka dhigtid, ood waxaad magaranaysaa ay raalli kaa noqoto, ay kugu nasato, ood maxaan ku dhahaye meel kastaba da ay kaaga nasato walaalo, ay hantidaada kugu filan tahay, aadan gaajo ku dilaynin. Ta labaad guursa baa lagu, laakiin sida bariiska iyo laxooxdoo kaleeto kala bedbedel walaal laguma odhan. Dadkan walaala dumarka waxaa dhala walaal dumar baa dad baa dhalay, waana lagala xisaabtamayaa. Waxaan kuleeyahay inanteerna walaal Ilaah kuu boogodhayo dee. Balaag dheemanay dee walaal dadka isqabana.
War tan gaadada weyni maxay ahayd?
War naga
Gaajada.